Sababtee ayaynu ugu halgamaynaa inaan lacag kaydsano? Sababta ugu weyn ee ah inaan lacag kaydsano dabcan way ka weyn tahay inaan isticmaalno lacag aad u fara badan. Marka hore, qiimaha sare ee nolosha sida kirada, raashinka iyo qeybaha kale waxa ay cunaan qiimo fara badan oo ka mid ah dakhliga dadka intooda badan. Warbixin laga soo saaray Ururka Iskaashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaan OECD ayaa sanadkii 2023-kii waxa uu daabacay in qarashyada guryaha celcelis ahaan ay gaarayaan 30 ilaa 40%. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu daabacay in cuntada ay gaarayso 10 ilaa iyo 15%. Sidoo kalena kor u kaca qiimaha guryaha caalamiga ah iyo qarashka ku baxaya guryaha in ay gaarayaan ama ay ka badan yihiinba dakhliga dadyow badan oo caalamka ah. Sahan uu sameeyey Bangiga Adduunka sanadkii 2022-kii ayaa lagu ogaaday in 50% dadka ay ku dhibtoodaan daboolidda qarash gaaraya $500 iyo xaaladaha biilasha caafimaadka, dayactirka baabuurta iyo hagaajinta guryaha. Caadooyinka qarashka habdhaqanka ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaara. Daraasad caalami ah oo uu sameeyey Nelson sanadkii 2022-kii waxaa ishaaca ka qaaday in iibsiyada xiisaha leh ay ku xisaabtamaan celcelis ahaan 200 ilaa iyo $300 bishii qofkiiba. Sida lagu daabacay sanadkii 2023-kii warbixin kasoo baxday Sanduuqa Caalamiga ah ee Lacagta IMF, celceliska deynta qoysaska wadamada horumaray kasoo jeeda waxay ka badan tahay 60% miisaanka soo gala sanadlaha. Deymahaasi waxaa ka mid ah deymaha kaararka, amaahyada shakhsiyadeed, amaahyada ardayda, kuwaasi oo loo baahan yahay in la sameeyo lacag bixin joogto ah, weliba dulsaar leh. Deynta badan ee lagu leeyahay qofka ayaa waxa ay sababaysaa qofka inaan waxba kaydsan. Sicir bararkana yaynan iloobin. Sanadka 2022-ka heerka sicir bararka adduunka ayaa sare u kacay, iyada oo gobolada qaar ay la kulmeen heer ka badan 10%. Tani waxay si weyn hoos ugu dhigtay awoodda wax iibsiga ee adduunka oo dhan. Waqti kadib, awoodda wax iibsiga ee lacagta waa ay yaraanaysaa. Haddaba maxaynu ugu halgamaynaa sidaan u badbaadin lahayn lacag? Maareynta deynta iyo wax ka qabashada xaaladaha dhaqaale ee hoos u dhigaya dakhligeenna. Akhbaarta wanaagsan ayaa ah inay badbaadinta suurtagal tahay xitaa caqabadaha. Ka bilow inaad raad raacdo halka ay lacagaha ku baxayaan. Samee miisaaniyad ay ku jirto qorshe. Sidoo kale la maaree lacagaha lama filaanka ah. Dadaal yar oo joogto ah ayaa dhisi kara kayd mustaqbal oo wanaagsan. Waadna mahadin doontaa.